Adduunyada xoogga iyo awoodda ku faanaysa waxay ku adkaatay waa ismaqal iyo kala dambayn.
Sidaa iyo awadee lakala baryoodsamaaye haddana dibadu shaqayni afceel noqodaalay.
Qaraarka murtida xambaarsan haddii aan idin fasiro, ujeedadu waa wax qaban inay u jeestaan. Qaraarka murtida xambaarsan haddii aan idin fasiro, ujeedadu waa wax qaban inay u jeestaan.
Ogo, ogo, ogo umadaydiye, isbedelkaan soo marnaynaan dib u eegno isweydiinaabo. Ogo, ogo, ogo umadaydiye, isbedelkaan soo marnaynaan dib u eegno isweydiinaabo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayalahu meel walba ood naga daawanaysaan, halkan waa barnaamijkeennii aan alaaba idiin soo gudbin jirnay ee dunida Soomaalida. Barnaamijkeena gaarka een mar walba toddobaadkiiba ugu yaraan 3 maalmood, 4 maalmood idiin soo gudbino, waxaan uga hadalnaa mar walba waxaan isleenahay bulshada in loo soo bandhigo ayaa muhiima, la falanqeeyo, la googooyo oo bulshada maaragta loo ifiyo si ay u ogaadaan runtii. Qodobka ugu muhiimsan maanta ee barnaamijkeena aan kusoo qaadanayno waa barnaamijkii, waa doorashadii guddoomiyaha ururka midowda dhalinta iyo ardada Soomaalida Ogaadeeniya ee OSU. Doorashadaas ayaan falanqayn doonaa oo ka dhacday caasimadda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Jigjiga. Doorashadaas oo runtii aad loogu diirsaday qaabkii u dhacday ee laisu doortay, qaabkii processkii la maray iyo maaragtay sidii ay musharaxiintu isugu hambalyeeyeen markii la guulaystay, ayaa isla mar ahaanta haddana dhaliilo waxaan nusqaan lahayn ma jiro ayay dadka qaarkoodna runtii dhaliilo badan isu jeedinayaan oo ay leeyihiin sidii wax loo manage gareeyey ama musharaxiinta qaarkood loola dhaqmay ma ahayn wax sharci ah. Dad badan ayaa arrimahaas iyaga ka falceliyey, qaarkood way ammaanayaan, waxay leeyihiin wax walba waa okay ba ahayn, qaarkoodna dhaliil ayay tabanayaan. Waxaase muhiim ah inaan annagu marka doorka aan barnaamijka kusoo galnay waxay tahay inaan bulshada u afino. Doorasho sideedaba haddaad maqasho waa meel laysku gacmo saarayo, yani waa meel laisku caayo, laisku aflagaadeeyo, laisku hagaajiyo. Inkastoo doorashada OSU mar walba ay tahay mid ka duwan doorashooyinkii kaleete ee caadiga ah ee dad xor ah iyo urur xor ah uu gelayo, iyo doorasho dad xuquuqdoodii la duusiyey oo gumaysi dul degan yahay oo halis ku jira, way kala duwan tahay. ONLF asal ahaan runtii ma ay lahaa nidaam doorasho caadi ah mayn ahayn, waxay nidaam ay dooranayaan dad mas'uuliyiin oo lasoo xulay oo active oo ururada ah, la dhaho mas'uulkee ugu habboon. Marka tartan noocan oo lasoo bandhigo badankeed mayna jiri jirin. Laakiin doorashadu waxay doorasho ka yara duwan maadaama heshiis nabad lala galay Etoobiya, ururkii dhalinyartuna iyo urur aad iyo aad u ballaaran, waxaa lagama maarmaan noqotay in lagu tartamo. Oo hadday jiraan laba muwaadin ama ka badan oo u arka inay ururka dhalinyarta sii horumarin karaan, wax qaban karaan, karti leeyihiin, inay tartamaan wax ceeba looma arkin. Arrin lasoo dhaweeye ahayd. Maanta xabad ma jirto, hebel baana jaajuusaya, hebel baana jaajuusaya ma jirto. Etoobiya looma gelin iyo yuula gelin midna ma jirto, sababta Etoobiya waa lala noolyahay, waana lala joogaa. Marka dimuqraadiyaddu waa dariiqa keliya ee la maray, aad baa loo boorinaya. Marka koowaadba waxaan rabaa inaan halkan uga sheego labada musharax labadoodaba, Cumar Sooya iyo Faysalba, way guulaysteen markii loo eego dhinac.
In ay bareen, inay keeneen dhaqan dimuqraadi ah oo hufan, oo qof walba uu sharaxo, oo qof walba barnaamijkiisa keeno, oo dhalinta loo bandhigo. Laakiin haddana saasay tahay, waxaa mar walba yaallay dhaliilo. Ururka OSU ma lahayn culture doorasho oo barnaamijyo doorasho ya ma qeexnayn. Who's voters yihiin dadka wax codka dhiibanaya, sidee codka loo dhiiban, qofkee xaq u leh, qofkeen xaq u lahayn, qofkee musharax noqon kara, qofkee aan noqonayn. Marka waxaa jira dhaliilahan hadda soo baxaya ee arkaysaan ee lasku qoorta lasku haysto, waa dhaliilo u baahan in loo saxo si xigmada oo yani waa dhaliilo cashira, ma aha khasaare. Dhaliilahan waa dhaliilo positive waa ururka OSU, ururada kaleetana ay kaga dayan karaan, hadday tahay ururka haweenka Ogaadenia iyo hadday tahay jabhadda ONLF oo imanaysaba ama xisbiga ONLF-ba. Runtii waa wax markii ay dhacayaan waxaa loo baahan yahay in loo sii diyaariyo wax walba. Yaa codka dhiibi kara, wadadee la marayaa, processkee la marayaa, in waxaasoo dhan la caddeeyo waa very important runtii. Waana midda maaragtay hadda loo baahan yahay dhaliilaha ay ka jiraan weyaan. Waxaa markaa aan dhihi lahaa labada muwaadin ee Cumar Sooya iyo maaragtay Faysal inay go'aankii ay qaateen iyo siday doorashada ugu qanceen inay u arkaan labadoodaba inay wada guulaysteen, inaan midkoodna laga guulaysan, midkoodna uuna guulaysan, laakiin labadoodaba ay muujiyeen kartidooda iyo bisaylkooda iyo sida ay u jecel yihiin inay ururka dhalinyarta hogaamiyaan. Waxaan rabaa marka inaan barnaamijkan kooban ee maanta aan kaga hadlay mawduuca iyada aan marka koowaad u mahadnaqo kuna buraariyo mid walba, yani mid walba inaan talo gooni aan siiyo. Cumar Sooya, waa lagu doortay. Talada iyada haddaan ku hormaro, Cumar Sooya waa lagu doortay. Waxaa lagu doortay xogeyaha OSU oo ah urur aad iyo aad u ballaaran oo ah matoorka shacabka Soomaaliyeed ee Itoobiya gumaysato. Hawsha iyo xilka aad qaadatay ee aad u tartantay waa hawl aad iyo aad u ballaaran. Ma aha hawl asma la asmici karo inaad iska fadhido oo aadan waxba qabanin oo magacii iyo titlekiina meel la fadhido. Marka indhaha bulshada oo dhan way kugu soo jeedeen, waxaana la akhrin doonaa qaabka barnaamijkaaga aad u dhaqaajiso, qaabka dhalinyartii kuwa aan qanacsan iyo kuwa kugu qanacsanaynba aad ugu qancin lahayd in wadajir loo wada shaqeeyo, dadku wax tabanayana aad ugu qancin lahayd doorashadu 4 sano kadib bay imanaysaa inay isu diyaariyaan oo haddii aan shaqayn weyno ay iyaguba u tartamaan. Arrinta ayada marka inuu xoogga saaro, uu ogaado in dad badan ay tabayaan, ay dhaliilayaan oo ay leeyihiin maaragtay, qaarkood ay leeyihiin shaqada ma qaban karo Cumar, qaarkood ay leeyihiin Cumar waa ninka ugu habboonaa. Marka su'aasha isaga inay isaga shaqada hor taalo oo looga baahan yahay maamul tayo leh oo quality leh oo barnaamij samayn kara, maamulkaasoo dhalinyartoo dhan isku wadi kara, kuwii aaminsan in wax cadaalada dhicin iyo kuwii aaminsan in cadaalad dhacday labadaba qancin kara oo horey u wadi kara si looga socdo halkaa iyada. Marka hawsha ugu muhiimsan Cumar bay taallaa. 6 bilood kadib markii kasoo wareegto ayaana caddaan doontaa runtii qofka lahayd iyo qofka la doortay. Waxaa kaloon rabaa inaan xasuusiyo dadka Cumar doortay: ha u malaynina inay idinka laftigiinu, haddii Cumar uu shaqo fiican qabto oo ururkii dhalinyarta mideeyo oo saad sheegayseen dadaalkiisii iyo kartidiisii ula soo baxo, de waxa waad ku mudantiid, waan ku ammaanantii inaad Cumar doorateen oo ururka OSU doorateen. Haddii laakiin Cumar fashilmo oo uu ka soo bixi waayo waxba, uu ururka iskala seexdo, ceebta qayb baad ka tihiin. Waxaa weeye waana laydin eedayn doonaa, waxaana laydinku eedayn doonaa inaad wiil dhalinyaro ah oo sida dadka qaarkood ay leeyihiin wax bartay oo daacada oo jecel ururka OSU inaad ka hor istaagteen shaqadaa inuu qabtay. Marka imtixaano badan baa yaalla, kuwii doortay iyo kii la doortay u yaalla. Waxaa weeye waxaa loo baahaya marka dadkii wax doortay ee Cumar waday ee taageerayey oo u arkay inuu yahay the right person in Cumar iyo kuwii kaleetaba in Cumar la wada taageero, gebi ahaan ururka dhalinyarta iyo hay'adaha kale ee jaaliyadaba, in Cumar gacmaha lala qabto hawshiisa siday ugu guulaysto, sababto waxan uu hayo ma wax dantiisa shakhsiga ah, waa dantii mustaqbalkii dhalinyarta iyo waddanka oo dhan weeye. Waa in la caawiyo, aan lala xintamin, laakiin wixii khaladaada isagu la yimaado uu dusha u qaadanayo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa jaaliyaduhu inay la wada shaqayn doonaan arrinta iyada. Waa qodobkaas. Midda kale ee aan rabo inaan maaragtay iyadana ka hadlo yaa waxaa ka mid ah waa Faysal iyo maaragtay dadka aaminsanaa inuu Faysal yahay the right person ee maaragtay la gacan bidixeeyey ee aan waddadii saxda lala marin. Runtii Faysal waxaan leeyahay, walaalkay, doorashadu sidooda waa dirty. Markii doorasho timaado oo rag aad tartantaan ama gabdho tartantaan, waa dirty wey. Waa lagu eedayn, waa lagu qotoqotayn, waa laga caraysiin. Waxaa weeye dadka qaarkood si lagu kaxaystaa la abuuri, mixnad baa la abuuri.
Marka inaad wixii xagxagashaa ee kugu dhacay waqtigii doorashada inaadan wax weyn kasoo qaadin ood kasoo qaado waqtiga doorashada, sababta adduunka oo dhan ayaa saa sameeya. Markay doorashada dhacdo kadib waxaa la dhahaa, nin walba wuxuu dhahaa, waynu ka gudubnay, doorashadii way dhammaatay, reality iyo nolosha caadiga ah baan gelaynaa. Marka realityga iyo nolosha caadiga kadib baynu runtii xisaabin doonaa inayna aad iyo aad ugu mashquulin wixii doorashadaa dhacay. Laakiin wixii khaldamee cad waa in la dabagalo, la soxo oo ayna dhicin doorashada soo socota. Yacni waxyaabaha qaarkood waa carar sheeg nolosha khaladaad. Dadka Afrikaanka ah ama Soomaalida badanaa dhaqan waxa u ah khaladka inay masiibo iyo adduunya gadoon ka dhigaan, laakiin adduunku ma aha saas. Dadka wax horumaray ama dadka wax noqda uma arkaan khaladka masiibo, waxay u arkaan khaladku inuu jidka saxdaa kugu toosin doono, khaladku inuu yahay waxa keliya ee adiga jidka saxdaa kugu toosin doona, ee ku sixi doona, ee ku hagaajin doona, ee ku baraarujin doona. Marka waa la soo dhoweeyaa in doorasho lagaa guulaystay. Runtii doorashadiina markaan fiiriyo waxaa u dhexeeyey farqi shan qof aan u malaynaya, 68 iyo 73 miyahayd, waa shan qof. Waxaa la dhihi karaa waa labadiinaba waad wada guulayseen, labadiinaba saameyn badan baad leedihiin, laba qof oo aad loo jecel yahay baad tihiin. Marka ha u arkin in midna guulaystay midna laga guulaysan. Waddanka Norway aan joogo jaaliyadeenu doorashay gashay, sidaas la eg baa loo tartamay oo loogu xifaaltamay oo laisugu qanqaniinay, laakiin wax ceeba ma lahayn. Yani isla markiiba doorashadu markay saa u dhammaatay, labadii mas'uul ee tartamaysay wax walba rag baa carooday, waa la carooday, buudkaa la is saaray, waa la is xifaaltamay, waa la is dhaliilay, laakiin haddana isla kuwii tartamayay unbaa maamulka soo wada galay iyagoo walaala oo hawshii wada wada, oo wixii oo dhan wax laga gudbayba noqdeen si walbii xifaaltankii iyo canaantii iyo wixii oo dhan. Sababto waxay ahaayeen dad jaaliyadda Norway waxay ahaayeen jaaliyad lex jecel ay ka hayso waxay u taagan yihiin iyo qadiyadooda iyo dadkooda. Marka wax murugo ah iyo qaybsana iyo qabyaalada midna wayna horseedin. Ani qabiilkaygaasaa la yeelay iyo anaa la ii jeeday iyo maxaa la ii dooran waayay midna mayna dhicin. Marka waxaan leeyahay OYSU laftigeedu inay sidaas la-eg ay noqoto oo doorashadu markay dhacdo, runtii doorasho hadday wax khaldan oo cad ay jiri lahayd, waxay ahayd intayn doorashadii codbixintu dhicin in la diido, lagu protest garay oo la dhaho hala hakiyo doorashada, dhowr maalmood dib ha loo dhigo, waxbaa khaldan. Laakiin mar haddii doorashadii la fariistay oo kuraastii la fariistay oo codkii la dhiibay oo nin walba kaarkiisii intuu qaado uu ku riday oo kaarkii intii la tiriyey hebel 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 la yiri, oo midna la yiri intaasuu helay, midna intaasuu helay buu la yiri, absolutely meel doorashadaa dib looga noqdo ma laha. Laakiin intayna dhicin bay ahayd in wixii khaldanba maaragtay la saxo. Taa iyada runtii labada mas'uul ee tartamayana maana wax ceeb oo iyaga hadda ka soo baxay oo dhinacooda ka socoto maana arag oo lagu eedayn karo oo la dhihi karo hebel baasaa wada. Faysal runtii iyo Cumar laba qof una suuq aqoonin weeye, laakiin laba nin oo dhalinyara wey. Faysalna runtii sawirkiisa markaan arko nin active oo nool oo xayiba iiga muuqata, isagoon hadlaynin body languagekiisa iyo muuqaalkiisa nin dhalinyar oo energetic ah oo welibana usoo diyaargaroobay inuu wax xukumo yuu ila muuqdaa akhrinteeda shakhsiyan. Wax ceeba iyo wax hadallo xunxun oo isagu uu wado oo meel aan horey ugu sii arkin ma jiro. Aqoon dheer laakiin uma lihi. Cumar Sooyo waa la mid sidaas leeg, nin degan buu u egyahay oo aan maaragtay dad badanna ay ammaaneen reer South Africa. Dadkii aan aqaanay oo dhan waxay leeyihiin Cumar Sooyo waa nin adag oo fiican, aad iyo aad baa loo ammaanay. Marka wax walbana waxaa sheegi doona waqtiga, waqtigu waa markhaatiga ugu fiican. Waxaan leeyahay marka walaalahayga kale ee ururka OYSU ama qofay taageersanaayeen soo bixi waayey oo ama cod looga qaaday ama u arkay in qaabka wax loo maareeyey inay khaldan tahay, waxaan dhihi lahaa walaalayaal, ma khaldama waa Ilaahay, qof walba wuu khaldamaa. Haddana OYSU iyo mabda'an Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ma aha wax ciyaara, wax waan ka tegey iyo waan carooday iyo hal doorasho ay xukuntay iyo ma aha. Haddii aad saa ugu jirtay awalba meel cidla unbaad fadhiday, yacni daacad kaamay ahayn barnaamijkan iyo dhalinyartan iyo mabda'an iyo wax loo soo maray iyo wax loo mutay midna ma garanaysa. Haddii laakiin ay dhabkaa tahay, waxaa weeye markay ugu xun tahay waa marka qofku loo baahan yahay inuu dadaalkiisa ugu badan geliyo inuu ka guulaysto khaladka oo uu saxo. Waa hadduu yahay qof lex jecel ka haysa waxan oo jecel yahay in waxan ay hagaagaan oo dadkan ay ka samata baxaan dulmigan iyo maaragtay gumaysigan iyo bahdilkan iyo corruptionkan iyo qabyaaladan iyo nacaybkan dhexdooda gumaysigu mar walba ku dhex wado. Laakiin waan uga cararayaa OYSU, waan ka tegayaa, waan ka tegayaa jabhadda ONLF, waan ka tegayaa ONLF waa reer hebel, OYSU waa reer hebel. Hadallada noocaasa waxay u ekaanayaan hadalladii ay soo gudbin jireen gumaysiga. Wax kaleetana dhihi mayno, waxa ka dambeeya waa gumaysiga uun, cid kaleeto ka dambeyn karta ma jiraan.
Cid kaleeto oo ka dambayn jirta, ka dambaynaysa oo ka dambaysa ma jirto. Shacabkan hadday xor yihiin oo iyagu go'aankooda qaadanayaan oo madaxweynahooda iyaga dooranayaan oo maamulkooda dooranayaan, waa horey sharaf iyo cizi ugu noolaanayaan sida deegaanada kale ugu nool yahay. Hadda miyaad Boosaaso ka maqasheen reer hebel iyo qole hebel iyo sheekadan cashwaa'iga ee ma ka maqlaysid? Muqdisho miyaad ka maqashaa? Kama maqlaysid. Kismaayo miyaad ka maqashaa? Kama maqlaysid. Hargeysa miyaad ka maqashay? Kama maqlaysid. Ilaa heerkaa kama maqlaysid. Laakiin meeshan gumaysi baa jooga. Gumaysigu waxa keliya uu ku dagaalamo waa reer hebel iyo reer hebel baa wax lagu qaybin iyo oday hebel baa wax walba qaybinaya. Marka dadka in la isku garaaco waaba shaqada ugu badan ay qabtaan weeye. Waa shaqada ugu badan ay qabtaan weeyaan in dadka la isku garaaco, layska horkeeno, ay mar walba iskhilaafsadaan oo mar walba ishayaan. Waa policy loo soo dhiibaya. Arrintan hadda baryaha la wadwaday sheekada ayada in qabiil qabiil necab yahay, yani waa barnaamij aynu hore u soo daawanay runtii. Waa barnaamijkii Gaaris ka soo dhici jiray ee mar laba wiil beesha laga dili jiray, marna beeshan laba kale laga dili jiray, marna beeshan laba laga dili jiray, marna labadan. Ee ujeedku ahaa in dadkan walaalaha madaxa laisu wadageliyo. Ujeedkuna waa in dadkan ay ducfi noqdaan oo iyaga isku mashquulaan oo aynan u helin waqti ay mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo horumarkooda iyo inay qeyrkood la tartamaan ayna gaarin baa la rabaa. Oo mid walba kiniisadda ninka jooga iyo ninka maaragtay baadariga u tartamaan iyo ninka madaxweynaha kililada kale ee qeyrkooda. Ujeedku waa saas, hantidooda la boobo oo iyaga sidaad aragteen qurba joogta qowmiyadaha kaleete lacagtii dowlad deegaanka baadhjidkooda lagu laaluusho si ay maaragtay dowladda deegaanka Soomaaliyeed u difaacaan oo ay uga difaacaan Addis Ababa, u dhahaan nimanka waa niman fiican ku haya. Yani haddii aad kaarkaa la sii socdo, waxaa loo ciyaarayaa kaarka noocaasa. Marka wax fiican maaha, wax fiican maaha runtii. Waa arrin laga fiican yahay oo loo baahan yahay qof walba inuu dib uga istaago oo una ciyaarta noocaasa la ciyaarin oo aan la dhihin maaragtay reer hebel iyo reer hebel wax la dhaho ma jiraan. Meeshan waa mabaadi iyo waa siyaasad iyo waa hogaamin xumo iyo hogaamin wanaag baa la isku hayaa iyo tartan iyo damac iyo kursi wey. Laakiin qabiil waxa looma jiraan. Qabiil hadduu Bashiir Garaad maanta hadlayo oo uu leeyahay beeshaydii baa saa la yeelay, waa gar wey. Marka waxaan leenahay reer hebel iyo reer hebel baa is haysta. Haddii uwaas kaleeto oo annaku beel hebel la leeyahay, iyadana waa wax la garta wey. Laakiin shakhsiyaad siyaasi, ururo siyaasi ka tirsan iyo dana siyaasi ah wata, haddii ay beelihii magacyadooda ku hadlayaan, arrintaa iyadaa ma aha arrimo beelo u dhexeeya, qabyaalad dad u dhexaysana ma jirto. Waa gumaysigii oo raba inuu dadkii ehelkaa kala jebiyo oo qabyaaladii dib u dhac ku ridiyo. Qabyaaladuna waad ogtihiin oo meel kale kuma geynayso, dib u dhac iyo shalayn bay ku geynaysaa. Horumar iyo waxqabad iyo khayrka inaad la sinaatay midna ma arkaysid. Hadda Oromadaas waad aragtay meesha ku socoto, Amxaarada waad aragtay meesha ku tartamayso. Amxaaro saad ogeyd isu necbayd oo iswada jaajuusaysay oo iswada dilaysay, mid mid haysta ma arkaysid. Horey inay u socdaan bay ku wada ballameen. Oromo ood ogeydeen say isu jaajuusaysay inay aakhira isu wada dirtay, yacni dantoodii guud waxay dantoodii gaarkay ka horumarinayaan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka qowmiyadda Soomaaliyeed Itoobiya gumaysto sidaasi la eg inayna maaragtay iyagana dantooda u istaagaan, qabyaaladay ka baxaan. Faysal Ibraahim yaan filaya inuu yahay wiilka. Waxaan dhihi lahaa runtii doorashadu way dhacday, khalad iyo saxba, wixii khalad ah la soo bandhigo. Anigu waan aaminsanahay in systemku uunan saxayn, systemka wax lagu dooranayo iyo qaabka wax loo dooranayo inaan qeexnayn, sababta barnaamijyo badan baa ka dhiman hay'adaha, hadday noqoto ONLF ka weyne ururka iyo hadday noqoto ururka dhalinyarta iyo hadday noqoto ka haweenkaba. Mararka qaarkood inuu doorashada hala qabto unbaa la iska leeyahay, laakiin in category la sameeyo, yaa codayn kara, qofka codka dhiibi kara waa kuma, qofka la dooranayo laftiisa shuruudaha looga baahan yahay waa inuu cad yahay iyo qaabka codka loo sameynayo. Ta kale waa in tallaabo iyo barnaamij uu jiro shakhsiga isagoo qabyaalad wada oo reer hebel ku haya oo dadkii kala qaaqaadaya ee barnaamij noocaas ku haya laftigeeda in tallaabo laga qaado oo laga qaado. Yani waxyaabo badan waxaa jira ee jabhadda u baahantay inay tallaabo ka qaado. Waagi horeete dagaal baa socday, marka gumaysi baa joogay faa'iidaysanaya oo qof walbo jabhadda ay u muujiso jixumo qaadanayay oo ka faa'iidaysanaya xogtu hayay. Laakiin maanta ma jiro gumaysigii. Maanta gumaysigii wuu jiraa, laakiin maanta ONLF gudihii bay joogtaa. Qofku amaantaga amiyuu tegin. Waxaa fiican waqtigan oo kale in barnaamij sax lagu socdo oo wax walba ay cad yihiin oo qaabka doorashooyinku dhacayaan iyo qaabka laisu maamulayo uu yahay qaab cad oo aan muran iyo eed midna cidna u keenayn, insha Allah ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaan u baaqayaa marka dhammaan wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarta ee soo kacaya inay maaragtay danta guud u istaagaan, inayna qabyaalad ku noqonin. Qabyaalad waxaad ka heli doontaan ma laha. Nin guule ku guulaysan ama waad guulaysanaysaan ama waad wada fashilmaysaan. Taa waa inaad ku xisaabtantaan.
Waad wada guulaysanaysaan ama waad wada fashilmaysaan. Reer hebel iyo reer hebelna cid wax ku noqonaysa ma jiro, reerana waxba uma dhexeeyaan xaqiiqatan. Meeshan waa shakhsiyo iyo danahooda iyo fikirkooda. Marka waxaan dhihi lahaa qof walbo adoon reer huwan shaatigiisa, danahaagii iyo fikirkaagii attack Maadey iyo ONLF madaxdeeda waxaad ka sheegi kartaa iyo qaabka doorashadu u dhacdo, laakiin reer iyo qabiil markaad la gasho, taas waa arrimo kaleeto wey, waa arrimo cadaawada, waa arrimo khatar ku ah bulshada. Waxaa kaloo aan ugu baaqayaa dowladda deegaanka inay tallaabo ka qaado dadka deegaanka jooga ee qaab qabiila dadka u kicinaya, noocay doonaan ha noqdaan. Dadka deegaanka jooga ee reer hebel, reer hebel baa reer hebel baa nacab, sheekada noocaasa wada, iyo reer hebel baa reer hebel weersanaya. Dadka deegaanka jooga way awoodaan inay dhahaan Mustafa dowladdiisu waa dowlad corruptiona, waa dowlad cadaalad darro ah, hantiday boobtaa, beesheenna xaqirtaa. Waa eraye iyo yacni caadi ah wey oo dowlad buu qofkaasu eedaynaya oo ah dowladdiisii, laakiin reer in shaatigeeda loo xidho absolutely waa khalad. Waxaa kaleeto oo khalada reer baa saa u jeeda iyo reer baa saa u jeeda, arrimahaas noocaas waa fasiraad. Qof reer oo reer kaleeto u jeeda ma jiraan. Anigayga halkaa fadhiyo, wixii fikiraan halkan ka sheegayo, qof reera iyo walaasha xitaa may oga, aabbahay, walaalahay may oga, kalamana tashan. Fikirkayga xoro baan halkaa la imid, waana khaldanaan karaa, waana saxnaan karaa. Arrinta marka loo baahan yahay waxay tahay inay dadku qaab noocaasa u fakeraan oy joojiyaan qabyaaladda qaawan iyo isku dirka, taasoo ayna meel ku gaarayn. Iyakunbuu shaatiga ka dhici, iyakunbaa ceeboobi doona, iyakunbaa meel ku tegayn. Mid kalena waxaan rabaa inaan xasuusiiyo dhammaan ururada dhalinyarta OSU iyo xubnaha ONLF iyo taageerayaasheeda. Wiil siyaasad cad baa jirta oo gumaysiga iyo gumaysi kalkaalka iyo dadkan afraadan qoraya Siraaj iyo wax lamidka ah. Siyaasad cad oo ay ahayd dadka inay kala qabiileeyaan oo isku garaacaan yaa from day one bay siyaasadooda ahayd. Waxay aaminsan yihiin in dadku ay kala qabiilo yihiin oo cadow isu yihiin, inay iyagu u caano badinayso. Taa iyada waa wax la ogyahay. Sidaa darteed waxaan ku talin lahaa in dadka iyaga la helo. Dadka Siraaj qoraya waxay u malaynayaan inay sharciga ka sarreeyaan, waxay u malaynayaan inay bulshada ku ciyaari karaan, laakiin xaqiiqatan waxay u baahan tahay in sharciyan looga daba tago oo shakhsiyada hadallada masabidka ah ee isku dirka ah ee nacaybka iyo karaahiyada ah ee dadka ehelka lagu kala geynayo aan siyaasad ahayn ee in maaragtay meel laga soo horjeesto. Faysal Roble shalay ahayd, hadda Maadey bay maraysaa, yacni berrina waxay tegi doontaa meelo kaleeta. Marka dadka iyaga ee Facebooka khaladka ka fahmaya u haysta Facebook inaan la isku qaban karin, Facebook maanta wuu wada turjuman yahay, qoraal walbana meel walbuu yaalaa. Waxaan ugu baaqayaa dadku isla markay arkaan wax khaldan oo qof mas'uula uu qorayo ama qof aad garanaysaan inaad screenshot ka qaadaan si maaragtay waddada saxda loo maro. Waayna imanaysaa maalin dhow. Focuska bulshada kumuuna sii jeedin dadka noocan ah ee bulshada xumaanta iyo nacaybka iyo kala dilka iyo qaybinta ee xanuunsan, dee dadkan xanuunsan ee guryaha jiran ka soo kacay ee dadku inay isku garaacaan mooyaane aan iyagu wax wanaaga iyo masaalixda ummadda iyo wadajirkooda iyo walaaltinimadooda midna aan u jeedin. In maaragtay dadka iyaga magacyadooda helo, wejiyadooda la helo, laga barto bulshada, la takooro, meesha la arkaba wejiga laga candhuufo oo loo socda. Dadkan wada yaacaya maaragtay markay arkaan Amxaaro iyo Oromona wada sujuudaya ee fulinimaday ka qabaan iyo weji caabudka Amxaarada iyo Oromadii waayaan, qofka Soomaaliga markay arkaan iyo walaalkoodna inay kala qaybiyaan, waa siyaasaddii gumaysiga wey, siyaasad kale ma aha. Pagekaasoo lagu qorayo Oromo wax qalada lagu qorayo arki maysid, pagekaasoo Amxaaro wax qalada lagu qorayo arki maysid, pagekaasoo dan iyo wanaag iyo horumarka iyo sharafta ummadda Soomaaliya lagu qorayo marna arki maysid. Wax keliya lagu qorayo waa kala qaybin iyo kala dilka iyo qabyaalad iyo reer hebel iyo welibana waxay kala reereenayaan dad wada qoys wada ehla. Wax la qaadan karo runtii maaha arrinta ayadaa. Wayna imanaysaa mar dhow in looga daba tago oo godkay ku jiraan ee juxuurka ee qaabka daran iyo cidda ka dambaysa factorieska in loogu tago meesheeda way iman doontaa insha Allah ilaah hadduu yiraahdo. Waxaan leeyahay runtii dhalinta OSU, arrintan doorashaday dhacday waa in looga gudbo si positive ah. Cumar Sooyo lala wada shaqeeyo. Faysal Ibrahim muuna khasaarin, lagamana adkaanin. Runtii guul weyn buu gaadhay, wuxuu u tartamay si sharaf leh, waxaana looga badiyey number aad u tiro yar. Waana mas'uul OYSU ah, shaqadiisiina way socotaa. Berrina waxaa laga yaabaa OYSU baad sheegaysaa inuu ONLF noqdo mas'uul hadduu kartidiisa, karaamadiisa iyo sharaftiisa noqdo. Waxaana dhihi lahaa shakhsiyaadka cadhadu mar walba hebel saan jecla hadday noqon weydo ONLF waan ka tegi.
OYC waan ka tegi oo yani ONLF waa u dhammaatay, ONLF qabiil bay noqotay. Walaalayaal, ONLF hortii baa boqolaal ka tagtay, boqolaal golo dhexoo mas-uuliyiin oo wax walba waqtigii xabaddu ay dhacaysay ee ugu tabardaray yay cid walba ka tagtay. Waxna kuma noqonayso. Waxaan waa mabda. Haddaa malaayiin soo gelaysaa, haddaad Soomaalidii ka maqnayd ONLF oo dhan kusoo biiraysaa. Haddaad tagtaan xaggeed aadaysaan? Yaad u tegaysaan? Waxaad u tegaysaan kuwa reer hebel maanta oo dhan kugu quudinaya aroortii, casarkiina kugu casho kugu siinaya, oo xanuun iyo jiro iyo dib u dhac iyo mutakhallifnimo mooye aadan ka qaadin wax sharafa. ONLF waa meesha keliya Ilaahayna lagu xuso, salaadana lagu oogo, faraa'idda Ilaahayna lagu oogo, Soomaalida o dhanna wanaag loogu baaqo. Ma aha Soomaali keliya, bale bini aadamnimada. Waana ururka keliya ee deegaanka Soomaaliyeed oo dhan runtii ka muuqda wey dadaalkiisa iyo sharaftiisa iyo midayntiisa ummadda Soomaaliyeed. Dadkii cusbaaya ONLF baryaan kusoo biiraya baa mid walba sheegaya uu leeyahay: waanu caafimaadnay muddadii yareed ONLF ku jiray, waanu caafimaadnay, waan qabowsanay. Sababtoo reer hebel baa tahay iyo karaahiye midna ma jirto. Waa meel salaadii lagu oogayo, walaal soo dhawow lagu leeyahay, danteena aan ka shaqaynaya lagu leeyahay, Oromiya masaalax baa lagu yeeraya. Of course dadku khalad wuu ka dhacayaa. Maadii buu khalad ka dhici, Maxamed Cumar Cusmaan buu ka dhici, cid walbo mas-uulu ka dhici, OYC buu ka dhici, mas-uuliyiinteeda ururka haweenku ka dhici, laakiin khaladku waa la sixi. Maaha in la barooranayo ama la leeyahay waan ka tegaya. Khalad markuu dhaco waa in khaladkii intii la baaro laga daba tago oo la saxo oo dib loogu noqdo. Ururka OYC waayo aragnimadoodii koowaad ee doorasho caadi oo fair oo nin qof walba cod dhiibay waa tii ugu koowaad. Inay ceeb yeelan weydo qofna ma filaynin. Markaad tallaabada bilaabaysay, adigu marka ugu horeysa tallaabo qaadaysay, ma horaad ka oroday? May, ilkaad afka ku dhufatay, dhulkaad ku dhacday, kadib waad kacday, haddana markii dambaad oroday ood baratay. OYC waa sidaas oo kale, waa urur hadda bilaabaya nidaamka dimuqraadiyadda iyo isdoorashada. Khaldaadii maalinkooda inay ka dhacaan waa xisaabtamayna, waana sugeynay. Waxaan u aragnaa inay tahay tallaabo horumar leh. Waxaan u aragnaa inay guushii ugu ballaareyd gaadhay in dhalinyartu ay codkooda dhiibaan qof iyo shaqsi. Wixii ka khaldanaa ee ama dariiqii la maray ama qaabkii meediyaha loo isticmaalay ama qaabkii shakhsiyada tartamaya ay isu dhaliileen, waxaas waa khaldaadyo yaryar oo la sixi doono insha Allah ilaa mustaqbalka haddii yimaado. Tan iyo barnaamijkeena maanta ugu muhiimsanaa taasay ahayd, waan kusoo celinayaa. Runtiina waxaan leeyahay shakhsiyaadka aan falanqaynta aan caafimaadka qabin bulshada ku dhex wada ee qaabka qabiilka, welibana falanqaynta iyo doodaha siyaasaddu way fiican tahay. In la dhaho ONLF waxba ma qabanayso, waa fadhi, halgankii wayna soo fashilisay, haddana waxba ma hayaan, dadkana meel lama geynayaan. Runtii doodaha dhaliilaha noocaas waa dhaliilo okay ah, waa dhaliilo la dhegeysan karo oon ceeb ahayn. In sidaas la eg Mustafa isna loo dhaliilo oo la dhaho Mustafa Cumar meesha uu yimid aqoon-yahan baa loo haystay, laakiin deegaanka waxba kama socdaan, maciishadii waa sii kacaysaa, maalin walba wuxuu soo dhaweynaya Amxaariya, Oromo, dadkii Soomaaliyeed qabyaaladii iyo dib u dhac bay dib ugu noqdeen, in iyakii madaxa laisu geliyo, garsoor caadila ma jiro, iyo booliiskii xadgudubyada way xadgudbayaan oo dadkii qaar bay ku xadgudbayaan, degaankii waa corruption, maamul goboleedyadii ma shaqaynayaan, guddoomiyaasha gobolka ma shaqaynayaan, degmooyinka ma shaqaynayaan, carruurta iskooladii ma dhigtaan, sababtoo ah lacagtii nin walba mushaarkan baa loo tagaa, bilaa mustaqbal weeye dadkii. Marka waa in laga soo gaaro oo hogaamiye saxa oo wax walba la xisaabtamo oo bulshada Soomaaliyeed badbaadiyo samad bixiya ha yimaado. In lagu doodo waa wax xaqa wey laftigeeda, wax laga xumaado maaha, sababto xaq bay u leeyihin dadku inay dhaliilaan. Hadday noqoto ONLF, qofku xisbi hadduu sheegto oo siyaasad galo oo mustaqbal umadeed galo, waa la dhaliili waana la amaanay, qof walbana xaq buu leeyahay. Laakiin midda aan marna la aqbali karin baa waxay tahay qaab qabiil in loogu doodo. Reer hebel baa saa iskale, reer hebel baa iskale, maaragtay degaankii oo dhan reer hebel baa haysta, reer hebel baa kan yeelay. Ereyga reer reerku waa in meesha laga saaro. Waa shakhsiyo wey, shakhsi walba in tooskiisa loo abaaro. Dembiilayaasha hadday rabaan isku reer jifaa noqdaan, dadka dembiilayaasha laga tirsanayo, khaladaadka laga tirsanayo ee siyaasiyiinta, hadday yihiin ONLF iyo hadday yihiin dowlad deegaanka iyo hadday deegaanka la yihiinba, waa in caadi loo sheego. Ceebna maaha taa, waana lagu tartamayaa oo waxyaabaha xisbiyada loo yahay, waxyaabaha siyaasadaha loogu kala duwan yahay, arrinta iyada waa la isku karbaashayaa, no problem. Laakiin in masabid oo laislafa gaaro oo la dhaho saan weeyo, layscaayo, shakhsiyo caayo oo Maadey waa saan oo waa heego oo laisku sheego waxaan saxayn. Waa qofku markuu dhaliilayo dhaliishiisu ay dhahay dhaliil macquula. ONLF horumar ma gaadhin, sidii la rabay ma aha, waa halgankii iyo qorigii wadii iyo calankay sheegaysa mayna ummadii u keenin, Etoobiya kusoo noqotay, meeshay waagi ka tagtay bay haddana kusoo noqotay. Waa dhaliilo yani muxuun yani muxuu yihiin laga munaaqashoon karo, laakiin ma aha in la shakhsi caayo Maadey oo la dhaho waa saan weeye oo waa reer Cabdulla Cabdiley buu difaacay oo bla bla oo sheekooyinka noocaas ee raqiiska ah ee jiibka ah. Yani Idinku waxba akhrin karin oo labada sadar dhexdooda aad akhrinaysaan wax walbo laga hadlo, waa gumaysi baa soo koriya, la yaab ma leh. Ninku markuu xorriyadda soo arko ee doodaha xorta soo arko, wuu garan karaa, wuu qiyaasi karaa, wax walbuu ka fiirsan karaa. Maaday arrintii uu kaga hadlayay media Addis Standard wax ceeba ma lahayn runtii, dhinac walba, hadday noqoto dowlad deegaanka si uga hadlay, ONLF siduu uga hadlay, iyo hadday noqoto arrintii Cabdi Maxamed Cumar ee uu ka hadlayba, wax khalada iyo wax ceeba oo maanta lagu eedeyn kara ma jiraan. Arrinta Cabdi Maxamuud Cumar muuna dhihin dembi male, qofna ma dilin muuna dhihin, waa shariif oo ummadoo dhan buu ka fiican yahay muuna dhihin. Wuxuu yidhi keligii ma ahayn shakhsiga dembiga galay. Dembi iyo cadaalad markii laga hadlayana waa all kuwii dembiga galay weeyaan. Haddii dhammaantood dadkii dembiga galay aan si siman loo wada dembi xisaabinayn, waa khalad in dembiga qaarna lagu xisaabiyo, qaarna aan la xisaabin. Taana waa maaha wax u baahan maada in la weydiinayo ama Khaliif la weydiinayo. Waa international law wey, waa international law, waa xeer dhaqameed wey. Cadaaladdu qofna ma taqaano, eexna ma taqaano, waa cadaalad. Qof walboo la dulmiyo xaqiisa helaya. Suurtagal maa in dadka qaarkoodna xaqoodii la siiyo, dadka qaarkoodna xaqoodii la siiyo. Deegaankaas dadka joogo dhan waa la wada dulmiyey, dadkaas oo dhanna qofba qof baa dulmiyey. Qof walbana wuxuu cadaalad ka raba qofkii dulmiyey in xaqiisii laga siiyo. Taana waxa looga baahan yahay inay samayso waa dowladda deegaanka oo samayn la ilaa iyo hadda, oo bal inay samayso iska dhaaf, iyadana dembiye gacmaha kula jirta oo hantidii ummadda cunaysa oo dad kheyr mas'uul oon shaqadii qabanayn meesha keenay. Waxyaabo badan baa meesha yaalla marka oo u baahan in laga fikiro runtii. Marka waxaan dhihi lahaa arrinta ayada waa saas weeye. Ururka OSU iyo xubnaheeda iyo taageerayaasheeda ama jabhadda ONLF xubnaheeda iyo taageerayaasheeda iyo Soomaalida nadiifta ee xalaasha, waxaan idin leeyahay ku dooda siyaasadda. Waa soo dhaweyna, doodu way fiican tahay. Arrimaha siyaasadda saana sidana ka fiican in lagu tartamo waa positive, laakiin arrimaha qabyaalka iyo qabiilka lagu tartamo, turjumaadda qofku uu turjumanayo, markaan aanu fal sameeyo in laga dhigo in reer hebel oo dhan ay wax sameeyeen ama degaan hebel oo dhan ay wax wadaan, absolutely waa khalad. Fikirka keligii uga soo baxay anaana sheegay. Insha Allah ilaa haddii yiraahdo waxaan rajeynaya arrintaa fariinta ayada inay waadix noqoto. Dhammaan ururka dhalinyarta midooda iyakana waxaan rajeynayaa inay Cumarsooye la shaqeeyaan, garab siiyaan, u fududeeyaan, waqti la siiyo. Cumarsooye iyo dadkii doortayna waxaa u yaalla hawl adag runtii. Cumarsooye waxaa laga rabaa ujeeddadii iyo sababta uu OYC isugu sharaxay inuu caddeeyo oo uu demonstreeyo, oo welibana 90-ka beriya ugu horeysa ay muuqato OYC inuu wax iska bedeleen iyo in kale. Haddii 90-kaa beri ay caddaan weydo Cumar meesha u socdo iyo dhalinyartu meesha u socota ay caddaan weydo, doorashadiisu waa doorasho khasaartay bay noqonaysaa. Waxaana gar helaya dadkii dhaliilayay ee ku lahaa Cumar meel lama geynayo ayaa gar yeelanaya. Laakiin waxaan jecelnahay annaka ina mar walba Cumar uu guulaysta ayaan jecelnahay. Faysalna tijaabo fiican buu sameeyey, sumcad iyo sharaf buu ka qaaday. Waxaan dhihi lahaa kuwa barooranaya ee raba inay qabiil shaati qabiil ku xiraan, shaatiga isaga waad ka kortay, dan qaran baad u taagan tahay, dantaa qaranka sii wad. Hadday khaldameenna khaladkooda saa u sixi lahayd samee, oo weyna imanaysaa. Xaqu isagaa ka sarreeya, xaqu mar walba isagaa xaqdarrada ka sarreeya, wanaaggu xumaha isagaa ka adag mar walba. Taa yaami anigaygan halkan fadhiya ee hadda live-kan ku jira yaa waxaa lagu eedeeyey inaan Cabdi Maxamuud Cumar u shaqeeyo oon jaajuus ahay, anoo maamul jaaliyadeeda oo xogayaha guud ee jaaliyadeeda, oo ragga qaarkood ugu eedeeyaan Cabdileybu ninkan oo jaajuusa. Golo kaadiroon ku jiray yaa laga tuuray oo la yidhi ninkan waa lama yaqaan, Cabdiley buu shaqeeyaa. Wax caddayna iyo processkii iyo sharcigii midna lama marin. Haddana waxaan ahaa laakiin reer magaala, nin fahmaya waxaan waa halgan, dhib baa laga qaadayba, waa mugu bishaareeyeyba, shaqadaydii iyo hawlaygii processkaygii baan iska galay. Wax dhiba maaha arrintaa, uma arko in xil laga qaaday jabhadeed ama urur wawaasiyo ama jaaliyadeed. Anigu ummad dhiban baan u barooranayay oon difaacayay. Haddii xil laga qaado asxaan baa laga falay, haddii golayaal laga saaro no problem, kuwii sharciga jebinaya isaga. Laakiin anu mar walba waxaan ogaa, waa isku kalsoonaa inuu xaqu ka sarraynayo baatilkaan ogaa. Isla jaaliyaddii iyada ahayd guddoomiyaan ka noqday anoo shariifa, wixii oo dhan baa been noqday, inaan saxaabaa soo baxday. Faysal Ibrahim marka waxaan leeyahay, haddii aad tahay shaksi sharaf leh oo la dulmay oo saaxiibadaa ku dulmeen, waqti sii dulumkoodii iyo lugaha soo qaban, adigana waxba ha dulminin. Tartamada iyo dadkan maaragtay qabyaaladda iyo kala qaybinta ku jiraan waxba ha garab ordin. Dantaadii iyo shaqadaadii qabo, walaalka Cumar gacan qabo, maamulka OSU haddaad doortay, haddaad ku jirtana waa khayr, haddaad ku jirana taageer. Berri bayna imanaysaa, berri bayna kala cadaanaysaa. Adigana dadaalkaaga aad ummadaada iyo dalkaaga ugu jirto kusii jir baan ku dhihi lahaa insha Allah. Saasaan loo balana mar walbana saa ogow ku.
Qosol, yani qofka ku dulmiya waxda weyta daalim isuma fashil. Xaqu alxaqu yaclaa walaa yuclaa calayh. Marka waa haddii aad xaq ahayd wey, waa haddii aad wanaag ku taagnayd wey, waa haddii aadan maaragtay dadka afka abuur ka sii daynaya wax walba raba qabiil iyo in maaragtay OYC isku diraan oo ONLF isku diraan oo ay dadkii halgamayay kala qaybiyaan oo ay qabiil ku wada dhigaan oo programkii gumaysiga inaad dhex dabaalata maaha. Insha Allah ilaah diilaad waana hubaa inaadan noqonayn saa adiga iyo dhammaan khiyaar kaleeto dhan. Arrimahana waa test. Anigu waan jeclahay markay dhacaan dhibaatooyinka iyo arrimaha, sababto waa marka keliya la ogaado dadku waxay yihiin, duntiisu qofku wuxuu yahay iyo macdantu ka samaysan yahay. Qofna si gunnimo u cabaaday oo si gunnimo dadka u cayn oo si gunnimo qabiiluhu dhex dardari oo sharafxumadiisii iyo wuxuu yahay rasmigaabaa banaanka iman. Qofna waxa weeye si gobonnimo u dagaalamay, waxyaabaha khaldan iyo waxyaabaha saxan iyo wax laga khalday iyo wuxuu sheegi dariiq positive. Danta guud iyo hadday ka run ahayd, danta guud hadday ka run ahaydna waan ka tegi, wax la dhaho ma jiraan, wax ka tegi ma jiraan. Waddankan Eritrea guulaystay intay Asmara tageen bay soo jabeen. Waxaa buug waxaa jira la dhaho From Nakfa to Nakfa, yacni Nakfay ka bilaabeen, haddana Nakfadii bay kusoo noqdeen. Caasimadooda intay ka tageen iyo iskhilaafeen oo isqabteen, kadib way soo noqdeen.